Dab xoog badan oo naxdin leh ayaa abbaara labadiyo barhkii habeennimo ka holcay magaala xuduudeeda Tog Wajaale. Dabkan ayaa isagu ku fiday goobaha ganacsiga iyo bakhaarada magaala ganacsiyeedka Wajaale. Dabkaasi ayaa burburiyey hanti aad u badan oon ilaa haatan baaxadeeda la qiyaasi karin, walow uuna dabkaasi keenin wax khasaare nafeed ah. Ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ah ee uu dabkaasi ka kacay. Dadka shacabka ah, shaqaalaha gurmadka iyo ciidanka dadamiska ayaa xoogooga isku biiriyey si ay u badbaadiyaan dadka shacabka ah ee uu dabku kusii fidayo. Waxaana goobtaasi uu dabku ka kacay soo gaadhay sarreeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha degmada Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka Wajaale, xogayaha degmadaasi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo shacabweynaha magaalada Tog Wajaale oo dhowaanba ka warbixiyey xaaladda dhabta ah ee uu dabkaasi geystay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaan waxba soo gaadhina iminka wixii ka dambeeya bal dadaal fara badan ha la sameeyo oo intii awooddeenna aan ilaalinaan leenahay. Ilaa iyo hadda wuxuu wax uu yahay booliiska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa. Wuxuu yahayna ilaa iyo hadda war uma hayno, waana la baadhayaa insha Allahu. Dee gadaalna waa laga soo sheegi.
Dabku wuxuu bilaabmay xalay cabaaro 2dii iyo barkii meelaha. Waa xilli la hurdo, maamulku dadkoo dhan way hurdeen. Dadkii waashmaaniinta ahaa ee meheradihii u horreeyey dabku qabsaday, uumigii iyo diirimaadkii Ilaahay dee isagaa casawajalleeh, isagaa Ilaahay siduu wax u badbaadiyay yaqaana, Ilaahay baa ka badbaadiyey kolkii waraysi laga qaaday.
U mahad celinno jananka iyo ciidamada booliska iyo ciidamada debdemiska qaranka oo runtii arrintaasi sameeyey gurmad aad iyo aad u xooggan oo badbaadiyey hanti badan oo degmada ku baabi'i lahayd. Waxaan jecelahay inaan sidoo inay aad iyo aad uga digtoonaadaan laydhka oo wakhtiyada waalidku guryaha ka baxayaan inta badan dayacba ku imanayaa waxa weeye dabka guryaha ka dhacaya. Markaa dadku inay taxadir gaara ay u yeeshaan.
Reer Wajaale, maamulka degmada, ciidamada booliiska oo runtii aan maaragtay si geesinimo leh oo muwaadinnimo leh uga wada qayb qaatay sidii loo baktin lahaa dabka meeshaasi ka kacay. Runtii dabkaas iyo wixii keenay waa la baadhayaa, xaqiiqada rasmigaa wixii keenay dabku siduu u kacay iyo siduu uu maaragtay ku bilaabmay baadhitaan baa lagu wadaa. Baadhitaankaa kadib ayuun baana xaqiiqadu soo baxaysaa. Waxaan jecelahay halkan inaan fariin uga diro dadweynaha reer Wajaale. Waxaad og tihiin biyaha inay tahay nolosha koowaad ee maaragtay dadka, in Wajaale biyihii la soo geliyey. Dariiqu faa'iidadu leeyahay waxa weeye waa halkii biyuhu marayeen, waa halkii debdemisku marayey, waa halkii gaadiidku marayey, waa halkii ambalaasku marayey. Waa fariintaa waan dirayaa, reer Wajaalena waan gaadhsiinayaa. Waxaan leenahay insha Allah biidnillaahi baari sida ugu dhaqsaha badan leh dhammaan sarfeyga magaalada waa la qaadi doonaa, waddooyinka furanna waa waxa weeyaan waa la furi doonaa, dadweynaha waddooyinka xidhanna waa la furi doonaa. Dadweynaha reer Wajaale waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo ay xukuumadda kala qayb qaataan maamulka sidii waddooyinkaa loo furi lahaa. Ciddii imika
Waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalayta halkaa hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsan ka siiyo. Waana masiibooyinka dee dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista haddii Ilahay idhaahdo. Dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dadamiska qaranka oo xalay markii warkanu soo gaadheen la hadlay si deg dega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday, iyo ciidankii biliiska ee gobolka iyo shacabka degmada reer Wajaale oo hadduu had iyo goor dabdhaco waxyaalo kala iman kara, ma boob ama bililiqaysi midna ma dhicin. Aad iyo aad baan shacabka degmada reer Wajaale iyo ciidankii biliiska ee markii lagu jiray gurmadka dedemiska hawsha wada ugu mahad celinayaa. Waan uga mahad celinayaa gurmadkii siday u bannaynayeen ee u soo dhoweynayeen gaadiidka dedemiska iyo ciidamada booliiska iyo madaxdii kale soo gurmatay iyo shacabkii iyaguna gacanta ka geysanaya taakulada. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa inay kala qayb qaataan dowladda hoose sidii waddooyinka meelo haddii dab kala yimaado looga gurman lahaa.
og inay waddo degan tahayna inta aanay soo gaadhin inay waddooyinka sii banneeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee dab ka kaco magaalada Wajaale, walow maantana in ka badan 80 meheeradood ay ka gubteen dabkii ka kacay magaala xuduudeeda Tog Wajaale. Waa Yaalla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala xuduudeeda Tog Wajaale.